Maalinkii aan imaanay ee hore waxaan fiiqnay 200, 300 qofna dad ah waxaan u siin, waan daweynay. Mashruucii marka ay arkeen dadkii ku deeqay, xoolahooda ku deeqay, ogolaaday inay caawiyaan dadkii indhoolayaasha ahaa ee aan uga tagnay xerihii Dhadhaab, runtii aad baa looga danqaday arrintaas, waana lagula raacay annaga, waayo hal qof ah ama labo qof mashruuca intaa la eg ma samayn karaan haddii aynay dadkii loo geeyay arrintan oo indhaha mataqaanaa ku qabtay, arkay indhihii oo la fiiqaayo, dadkii oo la caawinaayo. Qof walba wuxuu rumaystay waxa la sheegaya inaynan af ahayn ee ay tahay gacan. Marka waxaan ku guulaysanay in mar kale aniga la isoo diro, aniga oo matalayo bulshadii Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, khaas ahaan waddanka Maraykanka iyo qayb ka mid a Canada. Ilaahay khayr ha siiyo dhammaanteen qof walba oo ka qayb galay. Ilahay baan u baryaynaa inuu Ilahay khayr siiyo, waayo indhuhu waxay ka mid yihiin qaybaha bannaanka yaalla ee ugu qiimaha badan leh ee bini'aadamku mataqaanaa ku nool yahay. Qof aan indho lahayn waxaa u cad qof walbo inaanay nolol ka jirin. Qofka markuu indho leeyahay wax arkaayo ayuu adduunka og yahay waxa ka jira, balse hadduu qofku indhoolo yahay waxba kama garan karo adduunyada waxa ka jira. Markii aan geynay arrintii mataqaana aan la imaanay markii hore oo iyadoo dad badan islahaayeen ma dhici karto arrintan inay ka suuro gasho, arrintan inay ka suuro gasho xeryaha qaxootiga oo indhaha loo fiiqo iyadoo aanay lasoo marin meel kale, dadku waxay islahaayeen ma dhici karto. Balse hadda waxay ogaadeen markii aan geynay, khayr Allaha siiyo walaalkeen uu u bandhigay bulshadii Soomaaliyeed ee ka danqatay markii hore, waxaa ku soo biiray qaybo fara badan baa kusoo biirtay oo waxay suuro gelisay inaan fiiqno xilligan hadda ah wax ka badan intii maalinkii hore aan fiiqnay, oo aan dareensannahay in indhaha loo fiiqi karo goordhow wax ka badan 300. Waxaan ku wadnaa inay noqoto dadka tirada aan indhaha u fiiqayna xilligan hadda aan joogno 2020-ka January 6 lixdeeda ayay bilaabmaysaa haddii Alla qadaro. Xilligan maanta oo ay tahay bishu 2da January waxaan bilownay indhihii oo la baarayo, screening baan ku sameynaynaa. Waxaan jecelnahay bisha lixdeeda haddii Ilaahay qadaro inaan indhihii la fiiqista la bilaabo, iyada oo aan loo kala reebaynin xerada xeryaha Dhadhaab oo ay ka mid tahay xataa meeshan la yidhaahdo Dhadhaab ay ka mid tahay oo locationka waa Xagadheera camp, Ifo camp, Dhagaxley camp iyo deegaanka Dhadhaab. Waxaan jecelnahay in aan hubsanno in qof indhoolo ah oo magaaladan Dhadhaab jooga inuu jiro. Waxaan jecelnahay intuu qof indhoolo jooga inaan mashruucan sii wadno.